Dhaqaalo waa la helaa, wax walba waa la helaa, laakiinse nabaddu waa aasaaska nolosha. Haddaanay jirin cibaada ma jirto, haddaanay jirin wanaag ma jiro. Waxaan leenahay maanta farxadda aynu ku fadhino in hareeraha la iska taago. Waddankeennu waa nabad.
Gobolka Salal iyo gobolka Awdal waa in laga shaqeeyaa nabadda, waa in la xidhaa, waa in loo guntadaa Suldaan Dhawow, waa in loo guntadaa suldaanka guud ee halkan lagu doortay ee beelaha aan sheegay soo xuleen. Waxaan leeyahay suldaan, suldaan, Somaliland oo dhan baa ku dooratee, maryihii cadcaddaa ee nabadda qaado ee aanu Ceerigaabo ku qaadanay.
Suldaan uu suldaan dhalay, Ilaahay waxaan leeyahay xilka ha ku asturo. Dardaarana waan siin oo waxaan odhanayaa Somaliland oon isku wad dadka inku jecel inku neceb.
Maanta anigoo ku hadlaya afka wasiirada, farxad weyn noo ah anigoo salaan gaara uga sida suldaankan aynu ku caano shubayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaanu maanta halkan u fadhinaa saldanadda guud ee saldanadda Makaahiil ee Suldaan Maxamed Saleebaan Cali iyo suldaanka guud ee beesha Reer Nuur. Waxaan leenahay suldaan, maanta waad aragtaa Somaliland oo dhan iyo waddamadanu jiiraanka nahayba waxaa la isugu yimi xaflad ballaadhan oo ay joogaan bahdii dhaqanka ee waddankan dhistay. Aniga gaar ahaan xusud gaara bay ii leedahay. Wasaaradda arrimaha guduhu salaadiinta halkan fadhida iyo cuqaasha halkan fadhida waanu wada shaqaynaa. Intooda badani iyo iyagoo dhanba waxay ku ammaanan yihiin inay yihiin dad midaysan oo qarankooda iyo nabadgelyada ka wada shaqeeya. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa. Suldaan, waxaad ku soo biirtay bahda, waa bah nabadeed, waa bah dhaqan. Waxaad ka soo jeedaa saldanad guuna. Suldaan Saleebaan anigu waan garanayaa, markii waddanka la raggii seeska u dhigay buu ahaa. Wuxuu ku tilmaamnaa inuu yahay suldaan nabadoona oo ummadda oo dhan suldaan u ah. Adigana muddo yar aynu wada shaqaynaynay, waxaan ku arkay inaad leedahay sifihii aabbaha. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Anigana farxad gaara bay tay. Suldaan Maxamed abti baan u ahay oo abtinimana way ii dheer tahay. Waxaan leenahay suldaan, aad iyo aad ayaan kugu hambalyeynayaa. Waxaanan leenahay halkii aabbaha waad ku habboon tahay markii aan eegay muddadaynu wada shaqaynaynay.
Halkan waa gobolkii Awdal, waa Dilaa. Suldaankan waxaa soo xulay oo soo saaray afarta ilmo Yoonis iyo Makaahil Dheere iyo makaahilka kale. Marka iyagu way soo xuleen, laakiin waxaa doortay oo caleema saaray oo caanaha ku shubay Somaliland oo dhan, bari iyo galbeed, bari iyo galbeed, ilaa iyo bari ilaa galbeed ayaa caanaha ku shubay. Waa aragtaan ilaa 9-kii ilaa 8-dii ummadda fadhida. Markaa suldaan, suldaan, Somaliland oo dhan baa suldaan u tahay, Somaliland oo dhan baa ku dooratay, Somaliland oo baa dhaqan u tahay, Somaliland oo dhan baa. Salaadiintana waxaan ku boorinayaa, waar salaadiinta waxaan ku boorinayaa, waar galbeed, waar gobollada galbeedka, waar nabadda, waar sidii Ceelafeyn looga shaqeeyey 13-ka gobol ee Somaliland salaadiinta joogta waxaan ku boorinayaa sidii galbeed bari sidii looga shaqeeyey ee Ceelafeyn looga shaqeeyey waa in barina laga shaqeeya, galbeedna laga shaqeeyaa. Gobolka Salal iyo gobolka Awdal waa in laga shaqeeyaa nabadda, waa in la xidhaa, waa in loo guntadaa Suldaan Dhawow, waa in loo guntadaa suldaanka guud ee halkan lagu doortay ee beelaha aan sheegay soo xuleen. Waxaan leeyahay suldaan, suldaan, Somaliland oo dhan baa ku dooratee, maryihii cadcaddaa ee nabadda qaado ee aanu Ceerigaabo ku qaadanay. Suldaan, nabaddaa qaado, maryaha cadcad qaado.
Labadaa gobol ka shaqee, suldaan, nabad ka shaqee, nabad ka shaqee, nabad ka shaqee. Nabad baa naas nuugale. Boorame, Boorame 92-kii, 91-kii, 93-kii waa meeshii Somaliland lagu dhisay. Boorame intuu leekaa, Boorame intuu leekaa, maanta intuu leegyahay? Maanta waa Khaliij, maanta Khaliijka ayuu la mid yahay. War nabad baa noocaa leh.
Bacdasalaan, laba kelmadood baan halka ku odhan. Mid waa duco, midna waa dardaaran. Suldaanka annagu isuma anaan baran hadda, iskumana anaan baran gobolka, iskumana anaan baran. Isku barannay isaga oo yar oo laba jira, degmada Arabsiyo la yidhaahdo baanu wada deganayn oo uu ka shaqayn jiray. Allah u naxariistay aabbahay. Aabbahay iyo aabbihii waxay ahaayeen laba qof oo aad u saaxiiba. Halkaa waxaan u malaynayaa Suldaan Ismaaciil baa joogay. Waxaan ka sii xasuustaa Suldaan Cabdi iyo Muxyadiin Odowaa, aabbihii oo Odowa ahaa. Salaadiin badan baa Arabsiyo deganaayo ay markaa wada shaqayn jireen aabbahay, Allah u naxariisto. Suldaan Maxamed laba jir ilaa iyo isagoo maanta 40+ waan isnaqaanaa, aqoon iguma dhinna. Halkanna waa laga hadlay oo laga ammaanay, laakiin anigu wuxuu ahaa waxa igaga filan waa suldaan uu suldaan dhalay. Ilaahay waxaan leeyahay xilka ha ku asturo. Dardaaranna waan siin oo waxaan odhanayaa Somaliland dhoon isku wad, dadka inku jecel, inku neceb, in jaahila, in aqoon leh, in culimaa, inta madashan joogta iyo inta bannaanka joogta, waxaan odhanayaa un Allaha kugu asturo. Waxaanan ku leeyahay suldaan qaran oo Somaliland o dhan u shaqeeya Ilaahay ha kaa dhigo. Intaan baan kusoo koobaya.